Naag Isaaqee uma ogola, uma ogola in la ictiraafo. Waa kow. Mar labaadna inay go-aanna ma ogolo. Shirkii Isaaqa aakhiro loogu diray ee in lagu bixiyey lacag gaadhaysa 85 malyan oo dollar uu ku baxay, ee dalkiisu lacagtii u badnayd 150 milyan oo dollarna uu gaar isagu u qaatay, ee Imbigati shirkii wixii ka soo baxay waad ogeydeen. Waa la weydiiyey, waxaa yidhi Isaaqa halkee? Wuxuu yidhi Isaaqa horta Soomaali way burbur baaba'aysa haddaa Isaaq usoo darsataan buu yidhi, way af dheeriyiin buu yidhi. Dad baa ku taliyey markaa joogay oo yidhi waar Isaaqa waa in xilal waaweyn laga siiya, xataa iyagoona waanu go'nay, waa in xilal waaweyn laga siiya oo ay xataa madaxweyne noqon karaan si shacabkoodii aynu kalsoonidii ugu soo celino, ila waa lay nala gumaaday bay leeyihin. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi la aqoonu ma lihidin, Isaaq waa ibna xaaraamiin weeye. Haddaad Soomaaliyay meel fog aa gelin weydaanna, wallaahi bilaahi tallaahi intay idinku soo noqdaan bay weliba intay idinku dul ciyaaraan bay toodana goosan doonaan, tiinana baabiin doon. Waaye Ismaaciil Cumar Geelle xaggeenu gelinaa baan yidhi. Waxaad gelisaan buu yidhi four point quuq, four point quuqda, quuqda ku dara oo Tunni iyo Biyamaal iyo waxaa la qaybsadaan, oo waa inaa nin Isaaqa ka ilaalisaan inuu madaxweyne dalka ka noqdo ama ra'iisul wasaare. Beddelkeeda Daarood iyo Hawiye unbaa kala qaybsanaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waa nimankii meesha joogay waxaa loo diray arrintaasi. Akhriya dee, haddaad wax akridaan bal hadda waad arki doontaane, bal soo baara dastuurka, akhriya, luqado kale xataa wuu ku qoran yahay. Waxaa ku baxay keliya dastuurkaa 85 malyan oo dollar. Niman markii dambena khuburo ah baa loo diray oo dad kale oo caddaana lasoo dhexgeliyey oo fadhiyo meelo waaweyn. Waa la lafaguray, waa la saxay, laakiin cidda programkan soo jeedisay waa Ismaaciil Cumar Geeloha. Isaaq isagoo fogeynaya oo qeyrkii ka reebaya, reerkaa Isaaq la yidhahdo ayuu khayrkii ka reebayay. Ilaahu cadaaladda nagu dili yaa Rabbi. Ismaaciil Cumar Geelle ayaan ku jiraa programkiisa. Baaraka Allah fiikum. Ismaaciil waa maxay? Waarba ii sheergareeya, ii sheergareeya. Jireer Jabuutiyow, imaqla, anigu weelkii aan wax ku cunay kuma xaarayo, mana ihi nin dulmi ka shaqeeya. Anigu Jabuuti anigoo 11 jiraa leegey, anigoo carruur watana waan ka imi, waan ku soo koray. Waa meel ay dad aad iyo aad iyo aad iyo aad u fiican ay degan yihiin, khaasatan qabiilka Ciisuhu. Waa dad sharaf leh oo qiimo badan. Ninka Ciise hadduu yidhaahdo, hadduu is yidhahdo qabyaalad ka sheekee, dadkuba waa wada Ciise oo nina caara ma dheera buu odhanaya. Gaalkaba camalkiisunbaa caddeeyey, waa Ciise, halkaa ma dhaafinayo. Waxa uu ninkani ka dhashay Ismaaciil Cumar Geelle qoomiyad goba oo xeer Ciise leh oo sharaf badan oo goba oo ismaqasha oo Ciisow raxdhe. Hadday madaxweynaha iyo iminka Ismaaciil Cumar Geelle xoog buu meesha ku qabsaday, laakiin Xasan Gule Abtidoon baan anigu ogaa. Xasan Gule Abtidoon, waryaa dooxa Xumbuli baa looga yeedhi jiray. Odayaal yaroo 100 oday ka kooban oo xeerka Ciisaha iyo dooxa Xumbuli fadhiya u yeedhi jiray. Kaale waryaa, hadduu nin wasiire ku gardaroodo oo uu eriyo, kaalay waryaa walaalkayow, maxaa dhacay? Maxaa ninkan ku gashay? Maxaad ku maagtay? Hadda dowladda kama tirsanaa, waa xeer Ciise. Walaalayaal, baaraka Allah fiikum. Anigu muhiimadaydu maaha inaan Ciise aan hadal aan haysto. Ciise ma haysto, shacabka reer Jabuutiya goobta anaa ma haysto, laakiin ninkaan haysta waa Ismaaciil Cumar Geele weeyaan. Ismaaciil Cumar Geele, walaalayaal, annagu haddaanu nay ummadda Soomaaliyeed, wuuna dulmay. Jabuuti markii ay 77 xorriyadda heshay, waddanka keliya ee u dagaalamay ee maanta nolosha Jabuuti iska lahaa wuxuu ahaa Soomaaliya. War baanka markii loo furi waayey, baananka la aamini waayey, Maxamed Siyaad Barre ayaa u saxeexay oo u furay, oo damaanadda baananka Jabuuti ee iminka furan ee internationalka cidda furtay Soomaaliya ahayd. Man laa yashkur annaas laa yashkur Allah. Walaalayaal, haddaad beentay moodaysaan, ila dhegaysta. Waa kan odaygii Xasan Gule Abtidoon, ila yar dhegaysta. Aan soo dhaweeyo, aan soo dhaweeyo, halkan ku soo dhaweeyo, aan soo dhaweeyo.
Ikaadi. Sidan haddaan dhaho maxaa ku jira? Sidan haddaan dhaho maxaa ku jira? Soo Bluetooth kuma xidhna.
Kii Jabuuti xornimadeeda keenay isagu.
Sug, aan Bluetoothka ku xidho. Haye, ma ku xidhmayto?
Waa xornimada Jabuuti dalkii.
No, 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 ii kaadiya, ii kaadiya. Cadeymaha halkan aan soo dhigo, cadeymaha bartan aan soo dhigo. War la uunba uunbeeyo way kacaa karon. War la uunba uunbeeyo way kacaa karon. Niyo, maxaa jira? Maxuu u diiday laakiin?